Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowi nimcayo barwaaqi badaguna taagi noloshabaaniyobe. Nacasoo gumaysigan dabaqada anigaayni naafada nabadana wadaage.
Kala dhex gal.
Iskaga hor imanayaan ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa Itoobiya, militarigoodu in laga qaato hub fara badan yaanu maqalaa. Marka arrintaas maxaa ka jira oo bal noo faahfaahi halkaa?
Waa arrin jirta taasi, arrin dhaba weeye. Saadkanaga iyo hubkanaga iyo saanadannada, ama hubkeenna iyo saanadeenna aynu cadowga kula dagaalanno, boqolkii horta 60 cadowgaan ka qaadanaa. Inta kale waa nidaamka isku tashiga iyo ku salaysan tahay oo jabhadda gudaheeda iyo shacabweynaha taageeradiisa ah. Laakiin saan horeyba kuugu sheegay, 60% waa hubka cadowga, hubkaan ku dagaalanno. Isgaadhsiinta waanu ka qaadanaa oo waa joogto inaanu isgaadhsiinta ka furanno, tu yaryar iyo tu waaweynba, oo ta yaryarka tanaa ka mid ah. Qalabka laftiisu waa noocyo kala duwan, qalab waaweyn oo maaragtay qoryahan maaragtay sida dhashiikaha iyo zuuga iyo waxyaabo kale oo la mid aho qoryahan kaleete garabka laga rido ee ciidamada iyo dukumentiga iyo qoryaha noocaasa waan ka furannaa. Kuwa maaragtay small armska ka mid a sida PKM-ka iyo sniperka sida qorigan oo kaleeto oo maaragtay iyaga inta waxaa ku caawiya waddamada qaarkood oo annagu aan xoogaal aan u nahay oo ka tababara dhanka bilayska iyo militarigaba. Marka wadamadaas baa soo siinaya qalabkan. Qalabkan marka waa duurka lala soo gelayaa, diiradaa ku xidhan. Hadda waa diirad meel fog baa wax lagaga arkayaa. Waa inta badan waxay ku toogtaan shacabka oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenaya waa mid la haystaa nidaamka guriilaha iyo cimilada dhulka. Dhulkuna waa dhulkanagii oo goobtana qarin iyo goobtaana qarinaynin baan xoogaal u nahay. Marka qalabka laga furanayo kuwaasaa ka mid ah, waa noocyadaa. Qaali buu ku yahay hadda haddii la yidhaha sidiisa ha loo iibiyo oo haddii la yidhaha geel ha la siiyo, xilligan xaaliga qorigaasi qaali weeye. Diiraddaa keliya taa qaaliya, buuggiisa iyo cilmigiisa ayaa iyaguna qaali. Marka qalabkaanu ka furannaa waa mid tiro badan weeye. Waa mahadsantahay.